Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa maanta booqasho hawleed ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey ummadda sida diiran ugu soo dhaweysay deegaanada gobolka Gabiley, Dila, degmada Boorama iyo guud ahaan dadka reer Somaliland sidii diiraneyd ee ay ugu soo dhaweeyeen dalka Somaliland markii uu ku soo laabtay intii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo u mahadnaqaya dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwii maanta sida diiran ugu soo dhaweeyey deegaanada Gabiley, Dila iyo Boorama. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii maanta igu soo dhaweeyey gobolkan Awdal, gaar ahaan Gabiiley. Subax horaan soo maray run ahaantii oo dadkuna imay ogeyn. Waxaanse rajaynayaa marka dambe inaan sii mari doono. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa sida qiimahana ay soo dhaweeyeen, waanan maaragtaanay run ahaantii xusuus gaara bayna ay ahaanaysaa soo dhaweynta ilaa Hargeysa ilaa halkan siday dadku ii soo dhaweeyeen. Dhallinyaradii gaar ahaan maanta qorraxda inta badan taagnayd iyo haween iyo ragba salaan iyaan halkan uga soo jeedinayaa. Dalkaygii hooyana waan ku soo noqday si caadi, anoo xil hayay baan awal iman jiray, anoona xil hayn baan maanta imanayaa. Sharaf bay tahay maantana sidii awal lai soo dhaweynaya si ka badan lai soo dhaweeyey. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
Doorasho dalka ka qabsoomay oo madaxweyne tahay oo ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland iyo dalalka geyiga aanu ku naalnay Afrika ay ka qabsoonto, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Boorama. Soo laabashadiisana waxa ay dad badan u ahayd mid taariikhda u gashay, islamarkaana ay wax badan dib u xasuusan doonaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Boorama.